Horeeya Ustaad Axmed, guddoomiyihii, dabcan wuu inaga cudur daarto, safar deg dega ayaa ku soo baxay. Marka halkiisii waxaa fadhiya oo ka soo raamsanaya Doctor Axmed iyo howlwadeennada dhammaantood, madaxda reer Jaamacadda Muqdisho, golaha sare ee jaamacadda xubnaha ka jooga, Professor Cali Sheekh iyo Doctor Cabdulaahi Casayr, labada xubnood ee labada hay-adood xubnaha ka tirsan kulligood, marti sharafta ilaa shalay iyo maanta meeshan fadhiday, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayran. Aniga hadal badan ma kulihi meeshan, laakiin waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa labada guddi ee labada hay-adood, Sodma iyo Jaamacatu Muqdisho, ee 6dii bilood ee hadda tagtay barnaamijkan ka shaqaynayey ilaa aynu saacaddan soo gaadhno. Xubnahaas aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, fii miisaani xasanaatikum Ilaahay ha idiin saaro. Waxaan kale oon mahad aad iyo aad u ballaadhan u soo jeedinayaa cilmi baadhayaashii iyaguna soo diyaariyey daraasada, intii soo diyaarisay cilmi baadhista, intii kale ee garab taagnayd, ugu brofesorkeenna Professor Bafo ugu dambeeyey, Doctor Mustafa, akhyaartii Doctor Mahdi, raggii odayaalka ahaa ee iyaguna inoo daadihinayey barnaamijyadii baanaladii iyaguna inoo daadihinayey. Dhammaantiin idinkana aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wax qiimo leh ayaad insha Allah ummadeenna aad u soo saarteen. Tii aad wax u barateen weeye, dalkiinnii weeye, dadkiinnii weeye. Laa shukra cala alwaajib baa dhinaca kale la yidhaah. Haddana qofkii waajibkiisa ka soo baxa waad mahadsan tahay in la yidhaah, isna waa mudan yahay. Idinkana waxaad ka soo baxdeen, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waajibkiini waa ka soo baxdeen, idinkana aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloon mahadda saddexaad u celinayaa akhyaartii sharafta lahayd, culimada iyo aqoon-yahanka iyo marti sharafta kale kulligood, gabdhiyo wiilalba, oo ilaa shalay halkan fadhiyey oo samray oo noo samray wakhtigaa dheer. Aad iyo aad baad idinkuna u mahadsan tihiin. Waxaan marna la halmaamaynin akhyaartii brotocoolka inoogu jirtay, akhyaartii maxaanku idhaha, ardada iyo dhallinyarada iyo dhammaan intii guddiyaalka ka farcamaysay ee dadka dhexdooda saa u taagnayd, gabdhiyo wiila waa fiirinayay intaan inagu xataa fadhin labadii maalmood, intii taagnayd ee ordaysay oo odayaalka hadda horkeeda fadhiya ay ugu horeeyaan. Idinkana aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Fii miisaani xasanaatikum Allah ka dhigo. Waxaan isleeyahay tawsiyaadka ama maxaan ku leeyahay wixii ka soo baxay resultagii halka ka soo baxay wuxuu mudan yahay inay dowla Soomaaliya ay xarumaheeda go'aanada laga gaadha ay tagaan, oo halkaas cilmigaas waktigaa lagu soo bixiyey ee juhdigaa lagu soo bixiyey ee dadaalkaa lagu soo bixiyey, cilmi baadhayaashuna ay ku soo bixiyeen, halkana khubaro waaweyn ay wax kaga ay ku kabeen cilmigaa wixii ka soo bixi doona. Waxaan marti uga nahay madaxda dowladda oon ku maqashiinaynaa, maxaan ku idhaahdaa, miidiyaha aan hadda hortaagannahay, social mediaha, wararka oo dhan aan maaragtay marti uga nahay in waxaa ka soo baxay cilmi baadhista aada u weyne dadkaas qiimaha badan ee Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ay soo saareen ee resultiga ah, inay dowla Soomaaliya go'aanada la qaadanayo ay noqoto maaragtay, maxaan ku idhaahdaa, tii iftiinka u noqon lahayd oo mashaakilka iyo dhibaatada taagan si aan xal in ka mida ugu yaraan aynu maaragtay waddada aynu u saarno. Iyadana waxaan leenahay inaan dowladdan marti uga nahay. Waxaanan rajaynayaa sidii maantaba ay mas-uuliyiinta jaamacadda ilaa waxaan u wadaa mas-uuliyiinta dowladdu ilaa shalay ay inoo ballan qaadayeen inay fulin doonaan wixii meeshaan ka soo baxay. Marka taana inay fuliyaan ayaan uga fadhinaa. Aad iyo aad ayaan mar labaad iyo mar saddexaad aan ugu mahad celinayaa ustaadkeennaana marna halmaamaynin oo ilaa isna shalay halkan taagnaa oo dadka hadalka u qaybinayey oo xurmaynayey oo sharfinayey oo halkaas maarata martida uga wada ahaa, war waktiga ilaaliya. Marka aniga laftayda kuwaasaan ku jiraa oo uu leeyahay war waktiga ilaali ayaan ku jiraa. Adigana aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, guulaysta. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala annana aan ballan qaadaynaa annaga iyo reer Sodma sidaanu horeyna ugu heshiinay, haddana aan ku sii heshiin doonno, maanta iyo shalayna halka laga sheegayey barnaamijka inaan sii wadi doonno, sii joogtayn doonno, sii qurxin doonno insha Allahu tacaala.
Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay nagu garab joogsadaan siday haddaba noogu garab joogsadeen. Aad iyo aad baad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran, guulaysta dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.